Haddii aad heli kartaan moos, sirtaan ka faa'iidaysta. Laba shay keliyato ayaana ka sameeyey, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada, waa muuqaal yaroo qurux badan, idin anfici doono. Mooskan ayaan rabnaa inaan ka sameyno laba shay oo kala duwan. Ka faa'iidaysi wacan. Tan koowaad way idin anfici doontaa, tan labaadna ma kala dhacdo. Ka faa'iidaysta muuqaalka, meel fog gaarsiiya, like noo soo badiya insha Allah. Maanta waxaan rabnaa inaan idinkaga faa'iideeyo mooska waxtarkiisa iyo waxaan ka sameyn doono. Isla socod wanaagsan, weliba si yaroo simple ah oo hore u arag. Kolley inta aragtay ma garanayo, laakiin inta arkin way ka faa'iidi doonaan, waa hubaay. Isla socod wanaagsan. Mooska meesha ku hayay wuxuu ahaa moos xoog yani u karsaneen, moos biseel u ahaa. Kanaa karsan, marka kanaa soo qaatay. Mooskan ayaa rabaa inaan maxay ahayd dabka saarno. Sidaan sameyneyno indhihiina macalin hadin haadan. Sidoo kale muuqaalka intaadna daawan ka hor waxaa idinka codsanayaa inaad like noo saartaan oo share gareysaan. Waa ujeedaan waxay kala duwan yihiin, midna aada u biseel u yahay, midka kalena weli waa ceyriin. Marka waa kaa diirka koran kasoo qaadaya, kadib intaa kusoo tubaya. Isla socod wanaagsan. Dabka ayaan u shiday. Markaan saa ujeediinbo birtiaan kusoo celiyey. Kadib waxaan soo qaadanayaa biyo. Biyo ayaan kusoo daadinayaa, adiga koob camal oo buuxo oo biyo ah. Kadib waxaa waaye hal mar ayaa sugaya intay soo buraayaan. Kabacdi waxaa ku sameeya insha Allah. Isla socod wanaagsan. Saas markuu usoo buro waa damineysaa dabka. Biyahaasna waxaa way ku anfacayaan, lagama daadinayo. Marka waa kaasa. Waxaan soo qaatay baashi lagu jijabinayay baradhada. Baradhada markii biyaha lagu karkariyo baashana lagu jijabiyaa, asxaabe. Haddii kale mashiinta intaa soo qaadi aa ku daadinay, waa kusoo shiiday. Howl fududeys waa mashiinta, laakiin haddadaan mashiin iyo waxaa uma jeedo. Marka waa kaasaa. Markaa si fiican u jijabiyo, dabkii ayaan ka daminayaa. Dabka looma baahna inay sii saarnaado. Mooska keliyeed biyaha inay buraan leel rabaa, ma ogii lama rabo inuu mooska karo, waa karsan yahay sax. Waa kaa kuuskuuska ayaa si fiican uga baxinaysaa. Kadib gees ayaa iska dhigaynaa, waxaabay kalaan diyaarsanaynaa. Kabacdi baaquli kalaan soo qaatay, waxaan kusoo jebinayaa saddex xabo ukun ah. Okay, saddex xabo ukun aan kusoo jebinayaa. Kadib waxyaabaha kale ma badno, waxyar waxyar waaye. Ila socda guys. Waxaa waaye qeybtan haddii aad barataan macaankeeda faraha isgoosanaysaan. Sokoraa kusoo daray. Sokorta waxaa waaye ma badno, galaas halfkeeda ahayd. Saliidaan kusoo daray sidoo kale oo qiyaasteeda ah adiga 4 qaado camal. Kabacdi waa isku qasayaa, si fiicana isku dhexgelinaysaa. Saa ujeediinba kuuskuus yeena lahaan. Okay, kadib markaa si fiican isku dhexgelisid, waxaan soo qaatay caano qiyaastooda ah galaas halfkiisa. Geedkan ama dhaladan yar way yar tahay, marka galaas halfkiisa camal waa caanahaasa ujeedeen. Kadib haddana waan isku qasaynaa, si fiican baan iskugu qasaynaa. Okay, ha ujeediinbo. Markaa intaas sameysid, maxaa kuu haray? Waxaa kuu haray keliya saddex shay, waan idin tusi doonaa. Bur oo galaas buuxa ayaan soo qaatay. Galaaska iska normalka ah weeye, ha ku badinin burka. Okay, kabacdi waa isku qasaysaa, si fiican isku dhexgelinaysaa. Kuuskuus inuu lahaado lama rabo burkan. Waxaa kaloon kusoo darsan doonaa wax yaroo carfis ah. Carfiskan wuxuu ka kooban yahay saddex. Horta kan waa baking. Bakingka waxaa qamiirso sax, keeg uu qamiiriyaa ma aho. Kadib kan waa carfiso ama vanilla, kanna waa cinnamon oo la dhaho qorfo sax, qorfaha shiidan. Kadib wax yaraan kusoo daray cinnamonka, vaniladana furkoo buuxaa kusoo daray. Kadib baking powderka qaadadaas afkeeda horoo buuxdaa kusoo daray. Bacdeen waa isku qasaysaa si fiican until ay ka baxdo kuskuuska dhan, nadiif ka noqdo. Saa ujeediinba hadda waa kaasa, kuuskuuska dhan ayaan ka baabi'inaynaa. Kadib waxaa kusoo daro waa arki doontaan. Waxaa soo qaadanaya waa mooskii aan dabka saarnay. Waa kana mooskii aan jajabinay ayaan soo qaatay. Waxaan rabaa inaan half inta ku daro. Galaas ayaan kusoo cabiranayaa, maadaama mooskan badan yahay lama rabo kulli inaan kusoo daro. Half ayaan kusoo shubayaa. Intaanuuna ii noqday galaaskaas oo buuxa la iska raadi. Kadib Waxaa sameynayaa, waa isku qasayaa, si fiican baa isku dhexgelinayaa. Asxaabay, qeybta soo hartay waxaa ka sameyn doona waa arki doontaan. Sidoo kale intaad ila socotaan, like-ta hay ka hilmaamina please, maxaa yeele waqti badan baa muuqaalka naga galay. Insha Allah like-ta saara, adinkana waxbaa ka faa'iideysaan, waana free insha Allah, waana mahadsantihiin. Saa ujeedaanba hadda kuskuuski kuskuus wuu lahaana, kuskuuska muuska ma ogi wax kale masii lahaana dheeraad. Burka kuskuus muuna lahayn. Kadib hadda waa kaasaa, waana diyaariyey, diyaar weye. Waxa waaye sidaan ayaa la rabaa inuu ahaado, lama rabo inuu adkaado, inay saas u kala daadataa la rabaa. Maasha Allah. Hadda waxa weye gees ayaan iska dhigaynaa, bir kale ayaan soo diyaarsanayaa insha Allah, ila socda. Isla dabkii ayaan usoo laabanay. Kadib birtii mooska aan ku karinaynay ayaan soo kasoo shubay, waan soo nadiifiyey, waan soo celiyey. Isla mooskii meesha ku jira ayaa inta kusoo cabirtay, galaas buuxa ayuu noqday, wuu badnaa soo maaha, mooskaasna aada u waaweynaa. Marka subag yar ama butter ama buuro ayaan marmarinaya. Waxaa rabaa inay iga dhegin hadhowdii doorshadan aad arki doontaan. Saa ujeediinbo si fiican ayaan u marmariyey subagii. Kadib hadda waxaan kusoo daadinayaa burkii iyo muuskii isku jiray, dabkaan u shideynaa saa ujeediinbo. Kadib waan soo saartay birta. Dabka ha ahaado mid gaaban, yuu dheeraanin, medium heat ayaa ku dubeysaa doorshadan, sababtoo haddaa dab dheer ku karisid way kaa gubanaysaa. Tan kale moosaa ku jiro, waa inaa ka taxadartaa. Waa isku dayaynaa insha Allah inaysan naga guban. Isa socod wanaagsan. Kadib markaa kusoo shubtid asxaabe, markaa kusoo shubtaan waxaad sameyneysaan dabool weyn oo culusa saareysaan, meelna yay ka aari, yacni aariyeysan, yacni meel ka neefsanina ka wadaa, si ay uu maasha Allah kugu noqdo, uu usoo fuuro. Meeshaasa ka duleelsan waxaan uga xirayaa ama u cubayaa. Saa ujeeda warqada uga cubay. Kadib waxaan ka maqnaanayaa, adiga waxaa ka maqnaanayaa 10 daqiiqo camal, waana kor taagnaanaya, waana ilaalinayaa qeybta hoose. Markay soo fuurta ee kor ka qalasho ayaan gadin doonaa. Doorashada geesay noogu karoosaa. Inta waxaan soo saartay bir kale, waxaan soo qaadanayaa muuskii. Mooska maxaan ka sameyneynaa waad arki doontaan. Mooskii ayaa inta kusoo shubay intii yareedoo ii hartay. Kadib waxaan soo qaatay shukulaato, shukulaate oo midda oo Dairy Milk ayaan soo qaatay oo half ah, waan kusoo dhex riday. Kadib buuradii ama butterkii kana isticmaalaa ayaan soo qaatay, wax yaraan uga soo daray mindida, waa ujeedeen. Kabacdi intaan ayaan dhalaalinaynaa shokolaadka iyo muuska iyo butterka, waa isku dhalaalinaynaa. Kadib waxaan ka sameey insha Allah ila arkaa. Saa ujeediinba marba markii kasii dambeyso way sii dhalaaleysaa shukulaatada. Okay, qofkii aan heli karin Dairy Milk wuxuu isticmaali karaa drinking chocolate. Okay, drinking chocolate qof kastoo garanaya, waa midda shaaxa lagu darsado, waana raqiis. Waa kaa. Kabacdi asxaabay, markaas si fiican isku dhexgelisaan, dabkana ha ahaado mid gaaban, haddaa ku dheerayso way gubanay. Tana wax yar uga soo darayna. Tan waxaa weeye midda caadiga oo rootiga la mariyo mise Nutella la dhahaa, taas waa isku mid koley, way madowdahay, wax yar colorkay bedeleysaa, mana ku badinin saa ujeedeenbo. Kadib waa isku dhexgelinayaa. Hadda karis uma baahno, kaliya chocolatekaas inuu melt gareeyo lay rabnay. Waa ka daminayaa dabka, waxaa waaye diyaar waaye, wax kale uma baahno, karis uma baahno. Saa ujeedinba waa kaasa, waa isdhexgeliyey asxaabe. Waxaa noo dhiman hadda waad arki doontaa insha Allah, ka dejineynaa, diyaar waaye. Kadib waxaan soo aaday doolshadii. Doolshadii waa ujeedin sida usoo fuurtay, laakiin kor way ka yara qoyaneyd. Marka waxaa intaas wax kala sii samaysanaynaa. Shukulaatadii ayaa rabnaa inaan mashiinta ku shiido iyadoo kulul. Waxaa waan soo shiidayaa iyadoo dhantaa kusoo shubay. Kadib asxaabey waatana markaa soo shiidayna sidaas rasiinka ayay kusoo baxday quruxda badan. Baaquliga yarka ayaan kusoo gadiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Saa ujeediinbo ayada dhan baaquligan kusoo gadinayaa, xoogo isjijiidaysaa. Marka wayna isku soo laaban doonaa siday kusoo baxday. Wow, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa uga baahanaysa malaha Nutella. Nutella healthy ah waa tanaa, walaahi aaday u macdahay, aadayna u sahlan tahay, uga faa'iiday caruurtaada. Nutella qof kastoo garanaya soo maahan, waana qaali.
Midaan raqiis waaye, waa waxa adiga samaysatay, dhalaa ku shubanaysaa. Subax kasta caruurta iskoolka u marmarinay, lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya idin leeyahay. Waa simple, waa dhadhan macaan, waa caafimaad, sababtoo shukulaatadana kuma badinin, waxyaabihii kalena waan ku yaryareyay, sax? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa garanaysaa Nutella inta badan healthy ma ah, sokortaa ku badan, saliidaa ku badan, caruurta way kaaga jiranayaan. Alaabtan u samee gabarey. Okay. Marka waa kaa intaa meelaa dhiganayaa, doorshadii u laabahaynaa. Ahaa, waatana doorshadii way soo fuurtay. Kor inay ka qalasho waa muhiimadda. Haddii kor ka qoyantahay, gudahana ceeriinay ka tahay. Waa kana oo ujeedaan, kor way ka qalashay, asxaabta quruxda badan. Hadda waxaa weeye dabka waxaa waan kasii daminayaa, waana gadinayaa. Hadda waxaa ka horeysa geesaha inaan kasoo fujiyo, sababtoo haddii waan gadinaya dhaad adagoo geesaha fiirinin, baash dhan waa kala go-ee, ma garatay? Tan kale, doolshada mooska laga sameeye aad bay u jilcanta, way ka duwanta doolshooyinka kale, waa arki doontaa say u eg tahay. Tan kale hadhina maxay u madoobaatay? Mooska kalarkii mooska yeelatay. Marka waa kaasahay, muhiimada dhadhanka waaye. Yaa haska fool xumaato, balse dhadhanka duumacayahay, we don't care, muhiimadda intaas waaye. Kadib hadda waan gedinayaa, asxaabta, dabool ama saxan ama waxaan saaraynaa. Waa kana, saa horen kugu sheegaybo, dabka waa kaa wax yar iga guban gaarto, waa ku gaaray walaahi, intaas yarta waa ku gaaray, way ku dhegtay xataa. Marka alxamdulilah, xoog mayba iga gubaninbo. Kaliya waxaa waaye doorshadan waxay ka samaysantahay moos. Mooskan waa garanaysaan si u jilcan yahay, dabka uma baahno. Marka saas darteeda way iga guban gaarta oo ku gaaray. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaasayna kusoo baxday. Qeybta hoose waxaan ku kariyey adiga waxaan 5 daqiiqa dhamay, 5 daqiiqa leh. Qeybta korene 10, 15 daqiiqa ayada dhan ku kartay. Okay, simple and easy.
Masha Allah tabaaraka raxmaan, kor saasay ka noqotay, hoosne garmashay ka noqotay. Waxaan laga shekeyn karin carafta dariska shanaada laga maqlayaa ilaa hadda. Waxaa dariska albaabka taagan inaa waxaan rabaa doolshadan ka gaarsiiyo. Markaas xaawe soo tijaabiya idin leeyahay. Saa ujeediinba, doolshadii waa kaa, kor iyo hoosba ay ka noqotay. Korka waxaa ka marinaya alaabtiiyaan diyaarsanaya, ujeediinbo alaabtan muuska. Wallaahi waa isqaniinaya ku dhayaan kaaga hordhicin muuqaalkan. Guriga ka raadi moos hal xaba xataa oo bolol ha ahaadee, sameyso alaabtana ku leeyahay. Yaa bolol markaa ku dhahay, mooska bololka wax ka macaan ma lahan markii lagu sameeyo doolsho iyo malawax iyo ama pancake. Yaa ha moodina inaan idinku ciyaarayo, reality waaye. Mooska bololka raadi, hadaadininbo shiid ku kari doolsho, waana iisoo duceyn doontaan, guys. Marka waa kaasaa, asxaabta quruxda badan. Haddii waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Casariye sidoo kale ha noqotee, marti xataa waa siin kartaa alaabtan, heer sare waaye. Shokolaataba uma raadin, alaabtian diyaariye leh korka dhac uga soo siiyey antasit. Waan hubaa inaad ka heli doontaa muuqaalka, meel fog gaarsiiya insha Allah. Like-ta ii saara oo share gareeya. Dhiirgalinteenu waa like-ta, nagu sharfa, Ilaahay idin sharfee. Haddii waxaan ku leeyahay alaabtan isqaniin waa macaankeeda, hay dhigin waay, ma garateen? Tan kale, wax oo sokorta xoog ugu badantay ma aha, waa wax yaro simple ah. Yaa ilkaha ka rideynin qofka. Shukulaatada camal markaa korka saa uga soo marisid, waa aragteen, maba jabkaa goosatid, ma laqaysid. Marka alaabtan yarta sokorna badan malahan, waa wax yaroo simple ah. Keega wuxuu saan uga egyahay muusuu ka sameysan yahay dhiina waayo uu saan uga egyahay kalarkan. Aada u fiican yahay, waa healthy. Soo tijaabiya idin leeyahay, uga faa'iiday caruurta, nafsadiina. I hope muuqaalka waa ka heli doontaan. Labada shay aa idin sheegaya waxay ahaayeen sirumkii oon ka sameynay, sooskii aan ka sameynay muuska iyo doolshadan quruxda badan aan ka sameynay muuska. Yaa muuqaalka like gareeya oo share gareeya, meel fog gaarsiiya. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.